Dunida kubadda cagta waxaan ku aragnaa laacibiin heer sare gaara, iyaga oo ku dadaalaya maalin iyo habeen, laakiin waxaa jira kuwa ka duwan, ciyaartooy Ilaahay u hibeeyey hibo gaar ah, daqiiqada aan weligood ka bixi doonin xusuusta dadka. Magaca maanta ifaya, magaca dadka qalbiyadooda degay, waa Anas, kabtanka xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada. Anas wuxuu tartanka isreebreebka Koobka Qaramada Afrika ee 17 jirada ee ka socda Itoobiya ku muujiyey bandhig waali ah. Laba kulan oo hogaamiyey ayuu laba gool dhaliyey. Mid ka mid ah goolashaasi wuxuu noqday mid malaayiin Soomaaliyeed dhoolla caddeys ku beeray, maadaama uu ka hor istaagay Kenya inay guul ka qaadato qarankeena Soomaaliya. Ciyaartaas oo ku soo idlaatay 1-1, waxaa badbaadada xulka ka muuqday hal magac, Anas. Sheekadiisa guusha ma aha mid hadda bilaabatay. Waxa uu horey ugu sameeyey taariikh tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, isaga oo degmo markii ugu horreysay lagu casuumay tartanka gaarsiiyey heerka faynalka, islamarkaana si awood leh ugu guulaystay goollalinta tartankaas. Taasi waxay noqotay calaamadii koowaad ee muujisay inuu yahay laacib aan caadi ahayn. Hadda rajadiisa ugu weyn waa inuu taariikh iyo rikoor cusub u qooro qaranka Soomaaliya. Waxa uu doonayaa inuusan keliya xulka hogaamin, balse uu sidoo kale ku guulaysto goollalinta tartanka xiisaha badan ee ka socda Itoobiya. Soomaaliya tartankan sharaf weyn ayay ku leedahay. Mar ayay ku guulaysatay, mar waa laga qaaday, sanadna kaalin saddexaad ayay soo gashay. Anas maanta wuxuu u taagan yahay inuu beej kale oo iftiin leh u furo taariikhdaas. Mas-uuliyadda dhabarka ku sido waa mid culus, balse ciyaartiisa, kalsoonidiisa, hoggaamintiisa waxay muujinaysaa inuu yahay mid diyaar u ah inuu farxad kale u keeno shacabka Soomaaliyeed. Anas waa mucjisooyinka kubadda cagta ee tartankan lagu arko. Waa astaan la sheego, waa magac ay qaramada kale uga digtoon yihiin marka ay Soomaaliya wajahayaan. Halista ugu weyn ee xulka Soomaaliya maanta leeyahay waa Anas, waa kabtanka xulkeenna 17 jirada, balse sheekadiisu waa ka weyn tahay da'diisa. Waa sheeko geesinimo, rajo iyo qarannimo. Soomaaliya waxay heshay mucjiso kubadda cagta ah. Soomaaliya waxay heshay mucjiso cusub oo kubadda cagta ah, mid mar la arag ah.